Ugu yaraantii lix qofood ayaa ku dhimatay, 81 kalena dhaawacay ayaa soo galay qarax ka dhacay goob mashquul badan ku taala bartamaha magaalada Istanbul, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Qaraxa ayaa dhacay abaara 16:20 xilliga maxalliga ah, kaasoo dhacay waddo laga dukaamaysta ku taal bartamaha fagaaraha lagu magac Taksim, sida uu sheegay guddoomiyaha magaalada Turkiga ee caasimada dalkaasi Istanbul, Yeli Yerlikaya. Oo xiray, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Madaxweyne Tayyip Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday in dambiilayaha la ciqaabi doono. Isagoo la hadlayay shir jaraa'id ku qabtay Istanbul, waxa uu cambaariyey waxa uu ugu yeeray weerarka foosha xun oo uu sheegay in urur argixisa uu ka dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Lincoln Fuad Okey ayaa marsii horreysay wuxuu carabka ku adkeena qaraxa loo malaynay inay fulisay qof dumar ah, balse baaritaanku haatan uu socdo. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi, ninka lagu magac Bayra Zogdag, ayaa la hadlayay warbaahinta Turkiga ayaa tibaaxay in haweeneyda ay fadhisay kursi ku yaala xaafadaasi oo in ka badan 20 40 daqiiqo, iyadoo daqiiqo ka horna ay ka hartay qaraxa. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Suleymaan Soylu ayaa ka dhawaajiyay in qofka laga shakeeyay goobta uu kaga tegay bam ay heleen ciidanka, wuxuuna ku eedeeyay xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta PKK. PKK wax koox Kurdiyiin oo ku baaqas in la helo dowlad madax bannaan oo Kurdiyiinta ka tirsan dalka Turkiga. Dowladaha Midowga Yurub iyo weliba wadamada kale ee Mareykanka ayaa kooxdan u aqoonsan urur argagixiso. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan magaalada Bali ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay qaadi doonto tallaabo wax looga qabanayo kooxaha argixisada iyo uu ku fuliyay qaraxyadaasi, waxaana uu sheegay in ciqaab badan laga marsiin doono kooxihii ka dambeeyay qaraxyadan. 2016-kii, 2019-kii ay ahayn qaraxyo sidaan oo kale ay ka dhaceen caasimada dalkaasi ee Istanbul, taa oo sheegatay mas-uuliyadda ururka Daacish. Laakiin sawirro muujinaya in la calaamadeeyay islamarkaana lasoo dhigay baraha bulshada gabar iyadu wadatay boorso islamarkaana dhowr goobood oo iyadu soo martay ayaa la shakiyey, islamarkaana la ogaaday in iyadu qarax ay ka dambeysay. Waxaana la sheegay in qaraxaasi iyadu ay ka dambeysay, islamarkaana baaritaano ay socdaan. Waxaa dambi baarista dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in iyagu ay baarayaan sababta ka dambeysay qaraxan, waxaana la sheegay in qof looga shakisan yahay inuu arrintan uu ka dambeeyay ciidanku ay gacanta ay ku hayaan. Goobaha ay ku yaalaan kaamerooyinka waaweyn sida aadka wax u duuba, islamarkaana ay leeyihiin kooxaha sirdoonka laamaha amniga dalka Turkiga, ayaa hadda baaritaano lagu wada si loo ogaado cidda ka dambeysay qaraxan iyo goobta qaraxa uu ka dhacay cidda fulinaysay. Laakiin lama oga sababaha dhabta ee ka dambaysa arrintan, walow baaritaan ay sheegeen ciidamada dalka Turkiga inay wadaan. Qaraxyo sidoona kale ayaa horey uga dhacay dalkaasi, laakiin mas-uuliyaddoodu waxay dowladda dalka Turkiga dusha uga surtay xisbiga shaqaalaha dalka Kurdiyiinta ee loo yaqaana PKK.